Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel walbaa joogtay, waa idin salaamo. Anigoo Xayaat Kaajala, channelka daawanaysiina waa Xayaat Kaajal. Fadlan haddaa ku cusubtaa channelka, subscribe and comment and like intaba noo reeba, insha Allah. Caawa waxaa wadnaa beeluunkii challenge-iga aad nagu barateen ama challenge-iga aad nagu baran doontaan hadduu Ilaahay yiraa. Caawa waa tartanka wiilasha. Haddee shalay ahayd gabdho, caawa wiilasha waa kolaya dooqa doonaan, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa gabadha ugu horeyso, insha Allah. Soo dhawow qurxee, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Ikraan.
Ikraan, da'daada?
20 jir.
20 jir. Ikraan, is leedahay intaanu wiilala oo dooqaaga caawa way kaa helayaan?
Haa, qofun.
Qof un kaa helayaan, maasha Allah, waa rajaynaynaa. Soo dhawow.
Waa dhawa.
Iyadoon la hadlinaa wax la jijibiyo waa arko waahe. Gabadhaan ama caawa barnaamijka meesha noo taagan, ma is leedahay kulley waa dooqayga?
Su-aalaa wataa haddii ka jawaabayso.
Oo waa rajaynaa.
Waa ka jawaabaa.
Ma ka jawaabaya? Okay, su-aal kasta ku weydiiyo waa ka jawaabaya. Okay, wax yar ma socon kartaa masalahan?
Maasha Allah, naag amarka qaadanaysa waa.
Okay, ma shaqaysaa?
Haa, waa shaqeeyaa.
Duuqiga?
Dooqaaga waa.
Ah.
Ka hadal mala adigana?
Sidoo kale.
Okay saaxiib, waxaan arkay gabadhii oo kusoo gaarin oo weli la dooqan buufintii aad bajisay. Maxaa is leedahay?
Ninka buufinta bujiye horta ani waayo.
Ay.
Qoftaan 20 ay jirtaa. 20 hadday gaarta bis waay ani.
Ma jirabtid?
Ha, 20 ba hadday naa kor u dhaafto mise gaartaba bis waay. Reereyga ma ogolo inay u keeno gabar noocaas.
Maadaama aa ka yartaa mise ka weyn tahay?
Macnaha nin weyn ahe, laakiin 20 hadday gaarto gabadha saa'iday u bislaatay.
Okay, hadda dooqaaga ma?
Maya.
Haye.
Dooqiga maahan xitaa.
Maxaa hee Sacuudiyo? Haye, soo dhawo. Buufinta maxaa u bajisay?
Dooqi maaha.
Dooqaaga maaha?
May.
Hal meel xataa kama helin?
Maya.
Okay, waa sii gudbaynaa maadaama dooqaaga naqan. Soo dhawo.
Waa dhawa.
Maxaa buufinta u bajisaa la?
Waxaa u bajiyey dee sadar muuqda su-aal ka dhan. Naag cayilin waan cabanahay.
Oh my God, gabadha ma cayilan tahay?
Way gaaban tahay, wayna cayilan tahay.
Marka dooqaaga maaha?
Ma aha, kama helin.
Haye, buufinka waa bajisay, istakiinkan waa haysataa. Mid labaad dii lagu dhiibanaa baji laheedaan umalaynaa.
Haa, waa dhaarsanaa horta koodhe.
Haye.
Qofta magaca kasoo maraysa waa ku weystay.
Haye.
Laakiin haddii qof u dooratay, naag dooq badan ma jecli.
Saas maan leedahay?
Yes.
Oh my God, maxaa leedahay adina?
Almost aan dooqayga waa haystaa, muhiim waa inaan ninkii doorto.
Ajajajajaja. Haddana waxaan u laabanaa dooqaagii. Dee hal mar waxaa rajeyn lahay labadiinaba inaa isla baxdaan.
Su-aal igu dhiman.
Su-aal kala.
Mase laba su-aal meelaha.
Okay.
Guur ma soo martay?
May.
Ma soo guursan. Okay, mustaqbalkaaga markaa guursatid kadib, so ninkaaga lacagtiisa ma ku noolaan lahayd mase waxaa shaqaysato?
Lacagtiisa iyo taa ana shaqeeyo.
Kee rabtaa inaad ku noolaato?
Tiisteeda oo teedana tiisa waaye.
Maya, adi tee rabtaa inaad ku noolaato?
Tiisa.
Tiisa inaad ku noolaato.
Waa.
Ah, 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 ah. Soy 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 soy, waa umaleynaye, maa ka bajisid. Haddana waxaan sugnaa qofkii xiga amba qofkii kaletood. Waxaa rajeynaa qofka xiga inuu soo galo. Soo dhawo.
Dhawixii.
Magacaaga?
Iqro.
Iqra, da'daada?
22 jir.
Iqra, ma is leedahay shanta wiiloo meesha taagan wuu ku jiraa kii ku xulo lahay?
Kale waxaa waaye nasiibkayga sugaya.
Nasiibkaagaa sugaysaa. Okay, qofka ugu horeeyaan tegaynaa. Soo dhawo Iqra, halkan soo istaag. Soo dhawo walaala.
Waa dhawaa.
Waan dhabahay iyo buufin baqaysa maxay ahayd?
Duuqiga maaha.
Waay, sababay ku naqaneen?
Labiska iyo labisantahay ma ka helin.
Ma ka helin, labiskeeda ku nacday.
Kuma nicin, sow dooqiga ma aha labiska.
Okay, dhib ma lahan, waan kasii gudbaynaa. Soo dhawo qurxo.
Waa dhawe.
Haye, waxaan arkaa inaad buufin gacanta ku hayso.
Malaha waxaan umaleynaa inay dooqaaga tahay.
Su-aalaa rabaa inaa weydiiyo.
Waa weydii kartaa. Su-aasha ma lagu weydii karaa?
Haa, diyaar.
Shaatigan iskale. Adeerkeed hawlaa wad qabtaa. Shaatigan
Hal mar iigu soo celi, shaatigaa ka dabashatay.
Adeeraa ka tabalsaday.
Adina maxaa ku dhahday?
Shaatiga adeerkeed aa u celiso.
Ha u celiso.
Ah.
Kadib
Kadib aa soo laabataan dar mar kale.
Okay, waxaan arkaa inaa buufinka aad baqjisay.
Sax.
Sabab?
Ani ayada isku dhirir baa.
Isku dhirratiin. Marka haddaa isku dhirratiin, maxaa keeni karna?
Qof gaabanaa rabaa.
Qof gaaban arkaa.
Ha, xabadka igu soo aadaysa.
Marka hadda gaaban waxa qof kula egaa diiday.
Haa.
Okay, haye, waxaa arkay adigana inaa ka daba bajisay. Maxaa kalif inaa buufinta baqis?
Kama helin.
Sabab aan uga helin?
Dhar tabalay wadataa.
Oo dhar dabal mala qaato?
May, gabar tabal qaadanaysa aniga waxaa waaye ma xiiseeyo.
Ee adeerkeeda ka qaadatay bis.
Adeerkeeda maana, eedadeeda ka soo qaadata.
Waxaan arkaa hal wiil inuu buufinka kor u haayo. Haye, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Haye, buufinta kor u haysaa.
Gabadha hal su-aal aa weydiinaa bis.
Okay.
Haddii ka jawaabto waa israacinaa, haddii ka jawaab weysana keliyadaa baxayso. Su-aal easy eh waay. Diyaar muu tahay? Saacad ma ku xiriya saacad?
Saacad mii xirna.
Maxaa sababa saacad darteed?
Gabar saacad u xirnaa jeclahay.
Gabadhan saacad u xirnay marid?
May.
Raali noqo. Allah, saacad la isku xujeynayo weligay ma arkin. Insha Allah caawa qofkii calafkiisa uu noqon doono oo hal la bax waa arki doonaa insha Allah. Haddana waxaa rajeynaa gabadha xigta inay soo gasho insha Allah. Quruxee, soo dhawaa baa.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Nuuro.
Nuura, da'daada?
23.
23. Misleedaa caawa allelehe wiilashan quruxda badan oo meesha joogo mid baa ku xulo doono?
Waa rajeynayaa.
Oo insha Allah. Soo dhawo.
Waa dhawa.
Sababa buufinta u bajisay?
Muuqaal hore oo jiray soo maa? Part two-giisa waa. Soo isla gabadhi le waa.
Haye.
Jawaabta waa haystaa.
Looma ooye.
Jawaabta waa haystaa. Muuqaalka part two-giisa soo maa?
Aha. Oh my God, maxaa leedahay oo lagula dhowreeyey?
Dhib malaha, caadi waa waxaas, waxa uma arko.
Intaas kale sugi doontaa?
Haa.
Insha Allah na soo wad. Walaalo, maxaa buufinka u bajisay?
May, gabadhan wax qalad eh male. Anaa waxaa waaye noo waxaa gaadaa saqiirada 23 ay jirtaa qofta.
Saqiirada ma soo jirto?
7 plus 7 aa jeclahay aniga.
Okay, wiilkan hadda wuu kugu dhowreeyey. Lacala adiga daahaleed ma dooqareed?
May.
Dooqaaga ma naqan lahayn?
May.
Raali noqo. Waxaa arkaya inaa buufinta haysatid weli.
Sax ah.
Gabadhan dooqaaga ma masaa?
Su-aalaa weydiinaa.
Diyaar u taamleena?
Haa.
Guur ma soo martay?
Haa.
Dooqay maaha.
Oh my God. Soo dhawow. Haye, hal wiilaa ujeedaa buufinka haysto.
Hal su-aal aa weydiinaa. Meeqa sano jirtaa?
Waa ku sheegtay.
23.
Wejigaa 23 ma ku jirtid, waa jeexi kartaa, bax iska bixi kartaa.
Oh my God, da'daan yaristaa lagugu diiday. Haye, soo dhawow.
Waa dhawahay. Gabadhan gabar qurux badan waaye, waana qaadan rabay.
Haye.
Inkastoo la dhawaad horaa guur soo maray, marka dooqayga ma.
Naa guur hore usoo marta dhan martid?
May.
Nabigaa u duceeye, ogow.
Waa ogahay. Tan kale ma laha baar idina.
Maya, laakiin garoobka nabigaa u duceeye.
Waa u duceemo. Tan kale 7 plus 7 idina waa loo duceeyaa malena, taasaa rabaan dooqi ahaan.
Okay. Waxaan rajeynayaa Nuuray, wiilkan hadda wuu kugu deediyey, laakiin adi hadda ahaa lahayd dooqaagi ma ahaa lahay?
May.
Dooqaagi ma ahaa lahay?
Haa.
Intaa meesha joogto?
May.
Oh my God. Haye, waxaan ku leenahay insha Allah kulanti tama wacan. Haddana waxaan sugnaa gabadheena xigto insha Allah. Gabadha xigto soo galaa dhihi laheen. Maanta waxaan arki doonaa wiilashan dooqooda iyo asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow qurxee.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Kowsar.
Koosar, da'daada?
21.
21. Misleedaa Koosar wiilashan koleyba ku dooro doonaa is dhihi doontaa umaleynaa?
In la doortaa rajeynaa.
Insha Allah. Soo dhawow qofka ugu horeeya. Waa iga naxisee.
Suuriya.
Sabab buufinta u jebis?
Dooqeyga ma.
Dooqaaga ma ahayn?
Ah.
Sababay ku ahayn maba ahan.
Ah.
Okay, maxaa leedahay qurxee haddii oo buufinka oo bajiyo, adiga dooqaaga miya?
May.
Ma doora lahayn?
May.
Hadduu buufinka kuu day lahayne?
Ma dooran lahayn.
Oo dooqaaga maaha. Okay. Maanta buufin la bajiyo ma arkin. Soo dhawo.
Waa dhawe.
Haya, gabadhan quruxda badanaa noo wadaa caawa, dooqaaga miya?
Dooq dooq iyo waxaas intaa la gaarinbo, gabadhan waxaa jeclaan lahaa inaa qalbigeeda ilaaliyo. Buufinta iyada ay bujiso.
Iyada bujiso oo ma istakiinkana ugu daree?
Way haystaa.
Sababaa u dhahday ma ka helin?
Ima cajab gelin.
Haye, buufinta waa bajisay, sababaa u bajisay?
Aniga ma ka helin.
Dooqaaga maa?
Maahan.
Hadduu ku dooro lahay?
Waa ka buji lahay le.
Oh my God, waa ka xuma.
Maxaa kale been waa waxaas.
Waxaan arkaa buufinta inaanan weli aanan bajin. Waxaan rajeynaya inay gabadha dooqaaga noqoto.
Su-aalaa weydiinaa.
Waa weydii kartaa.
Soo dhawow. Ma shaqeysaa?
May.
Ma shaqaysaa ku celi. Xaax, gacanta iiga dhacday. Sabab?
Qofaa shaqeyn dooqey maaha.
Qasab miyaa inay gabadha shaqayso?
Qasab waa.
Waxaan ku weydiinayaa, magacaaga maxaa dhahday? Koosar. Waxaan ku weydiinayaa, wiilkan hadduuna buufinta una baji lahayn, dooqaaga ma aha lahay?
May.
Hadduu hayso lahayna?
Waa ka buji lahay laba goorba.
Oo ku dooro lahay. Marka dooqaaga ma ahayn?
May.
Okay, waxaan u gudubnaaba qofka xigo. Buufinyada laba ujeedaaye. Haya, gabadha maxaan ka leedahay, hal iyo laba?
Walaal, buufinka ma iidiis, qof kale dhimanaa ku dooran lahaa, iska bax.
Oo maxaa sababa?
Inaad duleeliyaa diidaa dee.
Waxaan jeclaan lahay maadaama uu ku diidiyay, dooqaaga miya? Maba ahanba.
May.
Buufinta waxaan u haystaa marka inaa bajistaan kaa rabe. Aye.
Gabadha laba su-aal weydiinaa. Laba su-aal haddii iga jawaabto waa israacaynaa. Haddii iga jawaab weysana kelidaa baxayso.
Ah, okay.
Diyaar mu tahay inaa weydiiyo horta?
Way weydiin kartaa.
Qorshaha ma ku jira inaa saacateyso?
Aniga may.
Meeqa kiilaa tahay?
Aniga waa ka gaabsaday, miisaankiina sheega muhiim maahan.
Oh my God. Gabadha waa inaa kiilaad ku xirtaa, qasab ma ahan.
Su-aasha muhiimadda, su-aasha koowaad eed, naag cataa jeclahay.
Ya?
Naag cataa jeclahay.
Haye, maxaa ka leedahay qurxe?
Waa maxsantahay dhihi lahaa koley inaas caatay ani muhiimadeeda maahan.
Okay, dooqaaga ma laqanahay?
May.
Okay. Wiilasha caawa waxaan arkayaa kulligiin inaa buufinyaada wada bajinaysiin. Maxaa kalifi karo inaa buufinta kulligiin hal mar wada bajiseen? Dee naga daaya dee, maxaa ka leedahay?
Dooq weli wuu dhimaya saas leeyahay.
Adigana?
Walaa waa sugaynaa. Wax ma haysaa, wax ma harin.
Hal gabaraa noo hartay, waxaan rajeynaa inay dooqiina noqoto.
Weli dooqay wuu dhimayaan, weli ma arkin.
Sacuudi oo waxaan xarash mise dhihi kartiin?
Waxna qanciyo waaweyn.
Haye.
Aaw kuley meeshaan waxaa keento waxaa umaleynaa waa wax iska nooc kale ilaa dooqin waa lacsannahay.
Waa taas, waxaan u arkaa aarshi, sababtoo ah shalan lagu dhooreeyey. Marka waxaan rajeynayaa gabadha xigta inay soo gasho insha Allah oo buufinteena soo qabsano. Haddana waxaan sugnaa gabadha xigta amba gabadha ugu dambeyso wale dooqeeda arki doonaa. Gabadheena soo gal insha Allah. Waxaan arki doonaa in la dooro doono iyo in kale insha Allah hadduu Ilaah yiraah. Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Falastiin.
Falastiin, da'daada?
18.
18. Falastiin, mis leedahay wiilashan halkan taagan caawa dooqooda noqon doontaa?
Dabcan waan rajeynaa mid uun inaad duuqiisa noqdo.
Insha Allah. Walaalo soo dhawow. Waxaan oo taagan meeshan gabar aad u qurux badan, waxaan rajeynaa inay dooqaaga noqoto.
Su'aala weydiinaa. Inay socoto soo laabato.
Gabadha? Okay, ma samey kartaa?
Maya.
Ma samayn karto. Waan ka gudbaynaa maadaama oo wiilkan kugu dhooreeyo, kana buufinka wuxuu u bajiyey ma garanayo. Caawa horta maxaa kalifay inaad buufinta caawa dhan bajisid?
May qoftaan way madax adag tahay already waa arkay.
Sabab?
Way kori weysay, waa inaad dareemi weybo.
Sucaal le wey maqli weyse marka.
Qasab miya inay socoto?
May, hadhow ka waran haddii waxaa waaye wax ii soo kari aa dhaho oo buuqaan ma geli kari ma waaye.
Okay, wiilkan koley dooqaaga miya hadduu lacala buufinka hay lahay?
Maya.
Sabab?
Madax adayga un baan ka dareemayaa.
Asigana maasha Allah, waa madax adag tahay saa arkeeno. Huno, maxaa u bajisa buufinta?
Waa zaid ay u cataysantaa, anaa cataa.
Oh my God, soo istaag, baan ku arkay. Caatada waaba sanadkan waxa lagu tartamay.
Ma aan dooqay ma xoogaa inaa hilib lahaato waa.
Hilib lahaad.
Sax.
100 hilib lahaan kusoo agmarsiiye ebala dooq wax dooqa rabin. Haye, maxaa ka leedahay?
Wuu ku saxan yahay dooqiisa.
Wuu ku saxan yahay miya? Waayo caatadaada ku qanacsan tahay? Mis leedahay dadka cayilan oo dooro lahay?
Koley waxaan isleeyahay maadaama dad badan meesha soo mareen dooqa waayey, dooqa baa ka wareersan.
Maasha Allah. Waxaa arkaa hal wiil inuu buufin haysto. Kan goormuu bujiyo? Haye.
Miskiin kan moo lagu dilaacinaa horta. Waa tuuray.
Haye.
Ani naag caatale anfacayso.
Waa dooqaaga?
Dooqaygu ahaa.
Okay, qurxey, maxaa ka leedahay?
Ose.
Dooqaaga ma yahay?
Wiilka soo maha?
Ha, dooqaaga waa?
Yes.
Waa dooqaaga.
Dooqayga weeye.
Okay, maxaa ku dooratay?
Oo naxariis badan yahay, qof dulqaad badanna wuu egyahay.
Oh my God, ilaah nin dulqaad badan noo sahal. Haye, soo dhawo. Buufinta waa bajisay, sababaa u bajisay?
Ninka uuri horta buji anuu ahaa horta.
Ya aha.
Waayo mobile Samsung baa necbaa qof wato.
Samsung ani ma arkinayso ku aragta.
Already waa inaa fiirsado mawduuqii qofku yahay, qofka inaan korka arko.
Oh my God, okay, ma is leedahay Samsung aa lagugu ceerinaya?
Soo dooqu maahan inaa mobeel la daawdo.
Haye.
Qofka biniaadanka inaa fiirso un weye, laakiin mobeel naag ma noqonayo.
Naag ma naqanayo, waa run. Haye.
Kulli ani mobilka macnaata isku wataa.
Waa isku wadataa.
Ah.
Marka lacala haddii uu ku dooro lahay, maa dooro leedahay?
Mhm.
Asiga?
Maya.
Ma
ma dooro lahayn.
Okay, waxaan usoo laabano waa dooqaaga. Dooqaagii adi waxaa rajey lahaa inaa irdi iiga baxdaan. Soo aragtaa, waa waree. Barnaamijkeena aadka u quruxda badan ee wiilashan kulli waa ku dhooreeyeen, laakiin shantii gabdhood hal gabar baa lagala baxay. Waxaa rajeynaya inta fadhida inay aamusto. Marka barnaamijkeena iyo barnaamijka xigo, insha Allah, kulanti wacan oo wanaagsan iyo kuma teegiina quruxda badan, insha Allah. See you again.